لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib waan soo koobayaa, waayo taariikhdu way ballaaran tahay. Asbaabtii nagu kaliftay in aynu halkan ka bilowno waxay ahayd, waxay ka soo bilaabantay 60kii oo dowladnimadii aynu helay 26kii Juun ee 60kii. Waa tii iyadoo aynu innagu inta badan Soomaali weyn wax la yidhaaho iyo san Soomaaliyeed baadi doonayna, waa tii aynu iyadoo xiisadiina hayso, waataynu Xamar aynu geynay. Aan geyna Xamare. Haddii imika dib loo eego wixii berigaa la doonayey, xiisuu iskaga dhisnaa, wax walibana waxay leeyihiin asbaabaheeda. Marka wakhtigaa wixii joogay dee canaanteedii iyo maxaa lagu fiirsan waayey iyo maxaa sidaa loo yeelay markaa may joogin. Sanad dabadeed ayaa waxaa dhacday in markiiba ay 61kii niman aynu afka uun maaragtay aynu wadaagno oo aanaynaan dhaqanka la wada lahayn ayaynu dowladnimadii u geynay. Marka markii aynu arrintii garan weynay, waa tii qoladii ciidamadeennu ay isku dayeen inay inqilaab ku dhigaan 61kii, waa kuwii isku dayay bishii Juulaay. Marka waa tii taasina aanay suuro gelin. Marka haddana waxaa dhacday sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa oo heshiis kumaynaan gelin dowladnimadaas, heshiis laguma gelin la saxeexay, dastuur aynu wadaagnin kumaynaan wada gelin. Markaa 63kii baa yidhahdana dastuur ha loo codeeyo, dastuurkaana waa taynu diidnay oo sanduuqii caddaa iyo sanduuq madoobaa loo bixiyey. Inagu ka madoobaynu ku ridnayoo Somaliland oo dhan waa diiday. Taariikhdu markaa halkaasay soo socotay. Waxaa dabeedna timi in ay dhibaatooyin badan inaga soo gaadhaan, siiba wixii ka dambeeyey 69kii markii askartii qabsatay. 69kii ilaa 80kii waxa weeyaan 11 sannadood, 11 sannadood oo dhibaato ah oo darxumo ah ayaa markaa Somaliland ina soo qabsaday. Wax alla wixii aynu waxaynu nahay dad ganacsatada aada iyo aada ugu wanaagsan, waxaynu nahay dad xurriyadda aada u jecel, waxaynu nahay dad dadka soo dhoweeya, waxaynu nahay dad sida runtii dadka inay wanaag la doonaan mooyaane aan xumaan la doonin. Laakiin waxayna helay nidaam kaliditarisku had iyo jeer sidiisaba, ama ha noqdo ku Soomaaliyeed ama ha ka noqdo ku cid kaleba, ah kalitaris. Xaaladiisu waxa weeyaan inuu dadka isagu wuxuu doonayo uu mariyo. Marka nidaamkaa kalitaliska ahi dhibaatadu inoo geystay ayaa keentay inaynu ka dhiidhino oo markaa aynu gudayo dabadba inagoo joognaa oo ay taladu xidhiidhsan tahay inaynu tashano. Taladii xidhiidhsaneeda markaa gudayo dabadba lowday laga tashanaya waxay keentay in aynu nidaamkii faqashta aynu iska celinno oo nidaam iyadoo lala dagaalamo oo xoog ugula dagaalamo mooyaane aan siyaasad lagu bedeli karin. Mar hadduu yahay inaynu xoog aynu iskaga celino, xoog iskaga dhigno. Tii baa markaa keentay in markaa aynu taladii gudaha iyo dabaddaba iyadoo xidhiidhsan, ha u badnaato dalalka markaa la joogay Khaliijka, siiba Sacuudiga. Arrinkii halkaa markaanu raggaygii joogay oo raggii imika wax badan aanu ka noolayn, in markaa dabeedna lagu dhawaaqo urur la sameeyo. Halka markaa lagaga dhawaaqi karaa waa meel aad u madax bannaan tahay, waayo dhulkii markaa la joogay dee Carabta dhul laga samayn karayay.
Ma ahayn in urur la samaynayo. Dabeed markaa raggaygii halkaa joogay waxaanu ku tashanay in ururkaa la sameeyo. Dabeed qoladii gudahana waanu sidii baanu ku xidhiidhinay. Ingiriiskaa la tegey, London baanu bishii April dhexdeedii, oo bishaa iminka aynu mar walba u dabaaldegayno xusxuskeeda, aynu markaa halkaa kaga dhawaaqo. Geeljireer wuxuu yidhaahaa geela ugu heesaa xeerkii laga xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xasuus baa geela lagu xergeeya. Waa xasuustii weeyaan. Markaa iminka ayaa waxaynu maanta halka kaga joognaa. Xasuustuna sideedaba horta waxa weeyaan in ay mar walba la isxasuusiyo, oo Ilaahay baaba Qur-aankiisa wuxuu ina leeyay: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Had iyo jeer waa inaad dadka wax xasuusisaa. Halkan waxay joogta Sooyaal. Sooyaal af Soomaaliga waa taariikhdii weeye. Sooyaal waa taariikhdii. Ta kale waxa weeyaan mujaahidiintii halkii ay isugu imanayeen, mujaahidiintii soo dagaalantay, dhulka rag waaweyna oo dee raggaa arkaysaan, oo weliba rag badan oo dee adiga arkaya ragga in warka badan wada dhitinayaan. Raggaas dhitinkaa arkaysaan mooyaane dhaawac badan oo kale ayaa ku yaalla. Anigu gudahaan galay, waan qoladii aniga iyo Dhegaweyne iyo Buurta Sheekh galay baanu ahayn. Dhaawac baa igu yaallo, laakiin waanu muuqanayno waa dhegaha. Sidaa maydan ma dhutinaya, laakiin haddana mid ka sii daran baa hayo. Labada dhegood mid baanan aad waxba uga maqlin. Berigaasaana dhaawacaasi na gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkaa maalintaataynu bilownay, 10kii sannadood ee halganka ahaa ayaynu markaa soo marnay. Waa taariikh aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo ay tahay in aynu had iyo jeer gacanta ku hayno, ubadkeennana barno. Iminka waxaa jira arday baa halkan inala fadhida fara badan oo dugsiye ka yimid. Taariikhda SNM wax yar baa looga sheegaa. Waxaana waxa innagaana tahay isugu wacanoo waxa yar looga sheego waxa weeye qoladii manaahijta qoraysay ayaan ku dhiiranin taariikhdaasi iyo tii Ingiriiskii iyo tii ka horraysay intaba. Dadka reer Somaliland mid ka qayb qaatay iyo midkaan ka qayb qaadaniba way wada leeyihiin. Markaa in cidi ay bayr ka yeelato oo cid looga gabado, in yarun lagu qoro, laydhaho maalintaasaa la aasay, oo carruurta textbookska marka kutubta ay akhrisanayaan intaa yar laga sheego, waxaa ka fiican in taariikhdii oo dhan oo tafatiran in ay carruurtii barato. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta dowladnimaynu haysanaa. Dowladnimadana wax bani aadam helo oo ka wanaagsan ma jiro. Dimuqraadiyad baynu haysanaa. Dimuqraadiyadna wax lagu maamulo dal oo ka fiican ma jirto. Dee waxaynu ka dagaalanayba kelitaliya ayay ahayd. Dowladnimada aynu haysanno iyo dimuqraadiyadda aynu haysanno mas-uuliyaad badan baa saaran. Horta mas-uuliyadda ugu weyn ciddii ama dowladdan iminka lagaba yaabo oo tan doorashadii 13-ka dhacaysee, wixii intay joogtay iyo tu kaloo timaadaba, wixii laga qabanayo taariikhda SNM, in aad iyo aad taariikh rasmi ah oo SNM leedahay in la qoro weeye. Kow, laba, qolada Sooyaal aad iyo aad ayay darxumo u qabaan oo ay u darleeyaan daryeelkooda lama daryeelo oo waa daryeelay. Waa xafiis weyn oo magaalada bartankeeda ayaa Sooyaal ku jirtaa, waynu ognahay. Waxa ugu qoran Sooyaalka taariikhda waxa weeyaan waa mujaahidiintii SNM ama veterans. Veterans waa aad baa loo qiimeeyaa qofka kuu soo dagaalama. Maraykanku waxay leeyihiin wasaarad dhan bay u leeyihiin askartooda iyo daryeelkooda. Marka halkan fariimahan ka diraya ee aan bulshadana u dirayo, dowladda ciddii kolbay noo qabatana ay waajib ku tahay, waxa weeyaan inaynu ilaalinno dadkii noo soo halgamay oo aynu iyaga iyo ubadkoodiiba aynu aada iyo aad aynu u daryeelno. Wanaagga aynu maanta haysanno waxay la tahay inaynu sii siyaadinaa. Waxay ku xidhan tahay inaynu taariikhdeenna iyo wixii ayna soo maray aynu ogaano iyo sidii aynu u soo halgannay Iyo sidii aynu iska dhicinnay kaliditaliskii iyo sidaynu u samaysanay dowladnimada, intaas oo dhan oo aynu dhibaatooyin badan la soo marnay, haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta marka aad eegto dalalka Afrika oo dhan, iyadoo aynaan aqoonsi aan Somaliland aqoonsi waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan waa aqoonsigan la isweydaarsaday dowladaha, laakiin aqoonsigii ka weynaa Ilaahay baynu haysannaa. Marka innagoo aqoonsigaa Ilaahay iyo kalsoonideenna isu qabna, waxa weeye inaynu dowladnimadeenna dhisanno oo aynu adkaysanno oo aynu ilaashanno oo aynu u cadow badan baa hareerihii nagaga xiga oo aan doonaynin inaanay dowladnimadu inoo saldhigina, aynu dowladnimadeennaasi cid kastaaba ha timaado. Mar haddii la tartamayo oy dimuqraadiyad tahay, ciddii timaadaaba waxa weeyaan dalka maamulkeeda laga iyaga taasaa lagula xisaabtamaya. Iyaga waxaa lagula xisaabtamaya maxaa qabatay, maxaydaan qaban. Laakiin waxa weeyaan waa in iyaga dowladnimada ay gacanta inoogu hayaan kolba ciddii mas'uulka inoo ahayd ee Somaliland Lowyacaddo markaad kaga bilaado ilaa Laasqoray, ilaa xeebta Berbera, ilaa xuduudka Itoobiya, intaas oo dhan caawa dal sidaa ammaan loogu marayaa ma jiro, waa yaryahay dalalka Afrika oo dhan. Dimuqraadiyadda caynkaa cid haysataana waa yaryahay. Marka waxay dagaalkii iyo halgankii waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkii iyo halgankii natiijadaynu ka haynaa waxa weeyaan waa dowladnimada iyo dalkaa wanaagsan ee nabadda ku dhaqan iyo dadkiisaa tarmay iyo carruurtaa u baxaahe iminka iyagu ay tahay xilkiibaa idinku wareegay. Markaas waa idinkaa markaa iminka ay markiidii tahay inay maalin baawur baa dhahshay.